Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay waxaa weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in dagaalku ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashii dhaawac. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in Al-Shabaab ay habeenkii labaad ay weerar ku qaadeen qeybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay ku waramayaan in xalay dagaalka si gaar uu kaga dhaca buundada degmada Afgooye. Dagaalka ayaa ku bilowday bambaanooyinka gacanta laga tuuro, kadibna waxaa xigay risaas xoog leh oo ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ay isku weedaarsadeen gudaha degmada Afgooye. Muddo kooban ayaa lasoo warinayaa in israsaaseynta ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ay ku dhex martay gudaha degmada Afgooye. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in hal qof uu ku dhintay oo shacab ahaa, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen dagaalka xalay ka dhaca gudaha degmada Afgooye, waxaana la ogeyn dhinaca kale khasaaraha soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Taliyaha qeybta booliska gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiraxmaan Dheere, ayaa beeniyey in weerar lagu soo qaaday saldhigga ciidanka Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha Afgooye, balse madaafiic ay rideen ciidamada AMISOM. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.